Aaranjan wixii ay ku naaxeen ay Garowya ka samayn jireen ma aha. Waxa Xamar haddeer laga samayn karo oo Xasan Sheikh ka samaynayaan ma aha. Dadkani way hubaysan yihiin, waa beelo, way soo wada jeedaan, wax ay isla ogol yihiin keliya ka soconaya. Dadka halkan jooga waxay diyaar u yihiin inay dowlad dhistaan oo dadka walaalahooda dowlad la dhistaan, laakiin diyaaru ma aha farnimada masaalix khaasa cid loogu quminayo oo ay Damuljadiid iyo Aaranjaanka iswataa ay halkan ka fuliyaan. Aad baan uga xumaa inay firaaq siyaasi ah inayna geliyaan rabaan. Arrinta hadda ishuuga taagan Laascaanood oo warqadda ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya. Dadkan reer SSC Khaatumo maamul bay lahaayeen ay dhisteen iyagu 2 sannadood oo kaamil ah ay berri ku eg tahay. Hababkii shirweynaha loo qabanayeyna kacaakuf kasta shirkii wuu guulaystay, calan iyo dastuur baa lagu heshiiyey, in qaab dhismeedkii dowladeed loo gudbaa heshiis lagu ahaa. Taas marka dadka wax isku darsanayaa waa beelihii Sanaa ka yimi iyo dadkii reer SSC Khaatumo hore. Laakiin dowladda federaalka inay wax noo yeedhiso, hooyada guddiyada magacowdo, arrin aan u fadhinay maaha. Waa arrin ujeeddo gaara laga leeyahay. Kooxda isku raranka Damuljadiid iyo Aaranjan waxay u muuqataa in ay taladu ay ka yara baahday oo sidii ay filayeen in ay ku noqon weyday. Dadka halkan jooga waxay diyaar u yihiin inay dowlad dhistaan oo dadka walaalahooda dowlad la dhistaan, laakiin diyaaru ma aha farnimada masaalix khaasa cid loogu quminayo oo ay Damuljadiid iyo Aaranjaanka iswataa ay halkan ka fuliyaan. Aad baan uga xumaa inay firaaq siyaasi ah inayna geliyaan rabaan, inay xildhibaanno boobaan oo dadka ikhtiyaarka ka qaadaan. Waxaan walaac badan ka muujinayaa sida ergada gobolka Sanaag loola dhaqmay oo habeen hore hoteeladii iyo cuntadii wax walba laga xidhay. Runtii munaasibna ahayn. Dadkana dowlad dhis bay u yimaadeen, dowlad dhiskuna orodkan maaha. Ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya hal shilin oo ay shirweynaha ku bixisay ma jirto. Dadkan qabaa'ilkii uunba habkii dadka reer SSC Khaatumo wax u qaybsan jireen, reer hebelna lacag intaa leeg ka keeno, reer hebelna lacag intaa leeg ka keeno. Marka maxay nagu darsadeen dowladda federaalka? Ilaa hadda ra'iisul wasaare ka hadlay ma jiro, madaxweyne ka hadlay xataa waa soo dhaweynay yidhi ma jiro, maamul goboleed warkiisa daa. Nidaamkii aanu annagu wax u dhisan lahayn ee beelaha ula dhisan lahaynna iyaga caqabad ku ah. Marka waxaa leeyahay guddiga ay magacaabeen xaaraan buu ahaa, lamana aqbalayo. Waa halka ay doonayaan qofka ay rabaanna inay ku yidhaahdaan xildhibaan buu u gudbay, qofka aanay rabin ay yidhahdaan wuu ku hadhay. Taana reer halka dadka halka jooga isma boobi karaan, isma muquunin karaan. Aaranjan wixii ay ku naaxeen ay Garowya ka samayn jireen ma aha. Waxa Xamar haddeer laga samayn karo oo Xasan Sheikh ka samaynayaan ma aha. Dadkani way hubaysan yihiin, waa beelo, way soo wada jeedaan, wax ay isla ogol yihiin keliya ka soconaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha haddeer muddaxileedkiisu dhammaadayn, markii horena si sharaf oo ixtiraam leh baa xilka lagugu dhiibay, haddana inaad waddo khaldan ku raadiso maaha. Dad midaysan baa laguu dhiiba, maanta halkii kala joogaan waad aragtaa. Dayacaddii ciidanka waxaad ku samaysay waad aragtaa. Haddeerna xusulduubkan khaldani wax uu kaa rida mooyaane waxba kuuma kordhinayo. Waxaa leeyahay talada dhulka ha la dhigo. Habkii doorasho loo qaban jiray waa la yaqaanaa, guddiyada sida loo sameeyo waa la yaqaanaa. Talo kugu keliya iyo decision aad haddeer adigu gaari kartaana ma jirto. Cali Xoosh ninka la yidhaahdaana waa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Dad wax dhisanaya inuu isagu facilitate gareeyo oo wixii laga caawin karo laga caawiyay ahayd mooyaane, inuu isagu yidhaa anaaba idiin yeedhinaya xaajo cusub ee, taasna lama aqbalayo. Talada ha soo celiyo.